Maamo kasta ama hoobo kastana waxaa leeyahay erigaaga intaa loo tiri ama u bixi lahayd ama aaboos u gadi lahayd, keen, waa tababaraya, anaa tababaraya, anaa u taagan dalka Soomaaliya. Meeshaan waxa waaye waa Carwo Qorane, bahda waa Carwo Qorane. Sidaan inoo ogeydeen ba inaan maaragtay baahayaha dadka aan u ballaarino ama aan dadka Soomaalida oo ama dhalinyarada aan u jecelnahay inay shaqaystaan, aysan waddankoodii aysan ka tegin. Sidaan u jecelnahay ayaan macnaha waxaan u jecelnahay inaan dadkii aniga wax la jeclaano, aanan u ballaarino sida baahidooda iyo wax kastaba ay ku qancaan. Marka anigoo sidaa ogtihiin, meeshaan Carwo Qorana la yidhaahdaa. Sidaa arkaysiin, waxay ku taallaa isgoyska Banaadir, isgoyska Banaadir ay ku taallaa, gaar ahaan misna waxay ku taallaa dhinaca Digfeer, misna waxay kusoo horjeedaa mid kale electronic kale, wuxuu kusoo horjeedaa Kalkaale kusoo horjeedaa, mid kalena wuxuu kusoo horjeedaa meesha Cabdullaahi Ciise, mujaahidka Cabdullaahi Ciise kusoo horjeedaa. Sidaa noo arkaysiinba, misna waxaan jecelnahay inaan dadka baahiyahooda inaan haqabtirno, sidii aan macnaha u jecelnahay inaan Soomaalida ama dhalinyarada aan wax ugu qabanno, oo dadkaan u jecelnahay inay waddankooda ay aaminaan. Waxaan u jecelnahay inaan waddanka ayadana baahidooda inaan u dhammaystirno. Annaguna waxaan jecelnahay inaan wax ka faa'iidno, oo hadda waxa waaye annagu baahi badan, lacag badan ma goobno, oo customkeena laftigeena haddii caawana arkayaan waa noo riyaaqayaan sidaan dareemayo. Oo waxaan u leeyahay soo dhowaada, mar labaad soo dhowaada, madaxaa noo saaran tihiin, madaxaa noo saaran tihiin, haddana xush baa naga mudan tihiin, soo dhowaada. Haddana waxay ku taallaa carwada cusub oo weyn oo arkaysiin, waxay ku taallaa meesha caanaha kasoo horjeedka makhaayadda Yusra ku xigtaa. Waxaanay qaybsan tahay degmada Wadajir. Marka waxaan ka codsanaynaa inaad meeshaa nagu soo booqatiin, sidii annaga gacan ballaaran aan kuwa qaban jirnay. Haddana soo dhowaada haqabtirihii waxa waaye dalka Soomaaliyeed. Xoolahan anagu ma lihidiin, anagu waa nala leedihiin. Marka waxaan u baahan nahay inaad nala shaqaysatiin, noo imaatiin, na soo booqatiin, nalana shaqaysataan. Ilmaha iyo dhallinyarada waxaan leeyahay dhulkiina aamina. Waxaan leeyahay hadda ballaarinto annaga aan ballaarinayno ama degmooyinka ka furayno ama aan jecelnahay inaan gobollada ka furno, ma jeclin inaan lacag ka raadino waddankan. Waxaan jecelnahay waddankeenna ninka dhallinyarada ama 10-ka nin ama shanta nin oo meesha ka shaqaysanaysa inay ku maaweelaan oo waddan ku maaweelaan ee waddan kusii joogaan intii xaalad isbedelayso. Marka waxaan is leeyahay alxamdulilaahi, nimcaa la gaaray waddankan hadda, maasha Allah, hadda waa nimco. Marka waxaan dareemayaa dhallinyaradiina hadda waxa waaye aqli badan ay soo yeelatay. Waddamada laga tegaayo oo waddanka laga tegaayana waxaan leeyahay waddankiina aamina. Sidoo kalena annagana xirfadda aan lehna waana ku kaalmaynaynaa. Maamo kasta ama hoobo kastana waxaan leeyahay erigaaga intaa loo tiri ama u bixi lahayd ama aaboos u gadi lahayd, keen, waa tababaraya, anaa tababaraya, anaa u taagan dalka Soomaaliya. Nicuu ama iga yar ama ugu fekerada inaan aniga tababaro oo aniga aan tababaro oo aniga maaragtay xirfaddii uu ku shaqaysan lahaa aniga aan siiyo, aan tiradi siiyo. Marka waxaan jecel lahay dadka Soomaaliyeed wixii nagu soo booqo lahaayeen Carwo Qorana waa tan, waxay ku taallaan dhuucan meesha Saybiyaano, meesha caanaha kasoo horjeedka degmada Wadajir xagga ay ka xigtaa, maqaadi Yusra ay ku xigtaa. Marka waxaan jecel lahay inaana soo booqanaysiin. Kasab wanaagsan, walaal jecel, madaxaa noo saarantihiin. Welcome.
يمني يمني هاي كلمتين كلمتين.
Farxad gaar hay noo tahay galabta inaan ka soo qayb galno furitaanka Carwo Qorane, taas oo ah middii shanaad oo laga hirgeliyo magaalada Muqdisho. Waxaan leenahay aad iyo aad u mahadsan tihiin, horumarka fiican aad ummadda u haysiin waa idinku bogaadinaynaa. Mar walba waxaan leenahay hore u socda. Bulshada waxay u baahan tahay mar walbaba dad u adeego oo u noqdo meeshii ay ka adeegan lahaayeen waddamada dibadda waxay u raadin lahaayeen.
In si fudud inay ooga helaan dalkooda, yacni faa'iido badan weeye oo Soomaalida u soo hoyatay. Marka waxaan leenahay aad iyo aad aa umahadsan tihiin Carwo Qorane, shaqo fiican aad dalka u haysiin iyo shacabka Soomaaliyeedba waa idinkaga mahad celinaynaa. Hore u socdaan in leenahay, guul soo hoyatay weeye.
Waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa ama aan ku faraxsanahay maanta inaan ka soo qayb galo xafladdan weyn ee loo sameeyey carwadii shanaad ama xaruntii shanaad Carwo Qorane, xaruntaasoo ku taalla ereyada Saybiano, khaasatan kasoo horjeedka suuqa caanaha. Waana ku faraxsanahay dadka deegaanka anoo ka mid ah. Waxaan leeyahay waa mahadsan yihiin, waana maxaan ku rahdayeyn, waana soo dhoweyneynaa, waana ku mahadsan yahay aad iyo aad. Soo dhowaadaan leeyahay dadka, soo dhowaada dadka deegaanka. Carwadan adinkaa laydiin furay, annagu ma anaan furan. Aadaan u mahadsantihiin.
Sugana daawadayaal, Carwo Qorane oo markaasi ah carwo aad iyo aad markaa loogu yaqaan Muqdisho, gaaraan waxay aad markaasi xarumahooda ay ku yaaleen eriyada dhinaca markaasi Hodan, eriyada markaasi Banaadir, oo dhowr xarun oo kala duwan markaasi ku leeyihiin Carwo Qorane oo aad ka heli kartaan dhar quality-gooda uu sareeyo. Haddaan dhinacan markaasi aan eegno, kabahan aad u jeedaan waa kaba markaasi kala duwan oo shirkada oo weliba caalami ay ku jiraan, sida Puma, Nike iyo sidoo kale Sneakers iyo sidoo kale kambaniyo kale markaasi kala duwan, kuwiisu dadka kabaha caadiga markaasi ee farga ee kuwa markaasi suulka lagu qaato haddii ay halad macmuusyada iyo surwaalada markaasi tuutaha ayaa ka mid ah. Haddaad isoo raacdaa dhinacan, waa surwaalo markaasi kala duwan, kuwaas oo aad markaas u qurux badan, midabkoodii soo jiidasho leh. Waxyaabaha carwadan ay kaga duwan tahay meelaha kale waxaa ka mid ah inay tahay qalabkooda amaba alaabtooda mid markaa raqiisa, haddana aad u qurux badan, quality-goodana uu yahay mid markaasi laysku hubo. Surwaaladan, jeenisyada, kaakiga iyo dhar markaasi kala duwan ayaad ka heli kartaan. Isoo raaca dhinaca markaan fiirino fanaanadaho kale oo aad u jeedaan, aad iyo aad ayay u qurux badan yihiin, weliba waa kuwo markaasi soo jiidasho leh, fanaanadaha cajiibka ee aad ka heli kartid Carwo Qorone. Carwo Qorone xaruntan waxaa markaasi laga furay Sebiano, agagaarka suuqa markaasi caanaha, dhinaca degmada Wadajir ayay markaasi xigtaa. Waa meel weyn oo baaxad weyn, kulal xitaa aadan dareemaynin. Isoo raaca. Haddaan eegno dhinacan oo kale, waa dhinacii markaasi macmuusyadii sawir hindiga ahaa ayaad ka heli kartaa halkan. Macmuusyo markaasi qurux badan oo kuwii sawir hindiga oo aadka markaasi u soo jiidashada lahaa ayaa ka mid ah. Waxyaabaha kale ee markaas indhahaagu ay qabanayaan waxaa markaasi ka mid ah fanaanadahan cajiibka ah. VL ayaa la yidhahdaa, waa kambani markaasi caalami ah, waana kuwa markaasi qurux badan. Haddaan waa gashanaa dhaho, idinkaa yaabaay sida markaasi u qurux badan yihiin, cajiibkay u yihiin, weliba soo jiidashadooda ayaa ah mid markaasi inabaan caadi ahayn. Fanaanadahan waxaa la yidhahdaa VL. VL waa taqanin, waa kambani markaasi caalami ah, weliba soo saara dhar quality leh, qurux badan, tayadooda laysku hubo, iyadoo midabyo badan ayay markaasi yaalaan oo aad ka heli kartaan Carwo Qorane qaybaheeda kala duwan. Haddaad fiirsaan oo kale, hadda waad u jeedaan soomaan, kaale iska arag. Wow, VL saasoo taa anaa laba dhar wato mooye, haddii oo keligeeda fanaanad kale aan ku hoos gashto, waa yaabaysaa qaabka markaasi u qurux badan yahay, sida cajiibka u yahay dharka quruxda badan ee aad ka heli kartaan. Sidoo kale shaararka cajiib ayaad halkan ka heli kartaan, weliba qabow ah, quality-goodana uu aad markaas u sareeyo. Carwo Qorane waxyaabaha markaasi ay ku canbaxdo qayb ay ka tahay surwaalo jeans oo weliba modelkii ugu dambeeyey ayaad ka heli kartaan. Taya ahaan qiimaha waa mid markaasi raqiisa. Xaruntan waa xaruntii ugu dambeysay la xarag jaro, weli waa meel baaxad weyn. Agagaarka waxay ku taallaa Sebiano, gaar ahaan suuqa caanaha, degmada Howlwadaag, waa degmada markaasi waxay xigaan Wadajir. Kabahan aad ujeedaan waa kabo markaasi qurux badan oo markaasi ka mid ah kabooyinka originaalka ayaad ka heli kartaan Carwo Qorane. Waa kuwa markaasi ee tayadooda aad ay u sareyso, iyadoo modelkana sidoo kale waad ka heli kartaan. Kama marnaa halkan waxyaabaha kale cajiibka waxaa ka mid ah inaad ka heli kartid kabaha isboortiga, weliba kuwa markaasi quality-gooda uu sareeyo. Banooni waa ku darbeyn haddaad dhahdidna, kaaliska arag uu ku fudaanayo. Waa Adidas. Sidoo kale iyadoo CR7 waad heli kartaa, kama marna iyadoo markaasi kambaniga Nike waa kaa. Dabcan waana dhar markaasi qurux badan. Sidoo kale waxyaabaha kale waxaa markaasi ka mid ay ku hayaan maaliyadihii ayaad ka heli kartaa. Ya maalidana waa laga gadaa, diyaar waa. Haye, $5 le waa $5 ah. Haye, ya aakhir ah waa lagu dhaqaalana, diyaar ma tahay? Haye, tanna waa fanaanada Manchester United. Manchester ma taqaanaade? Manchester ma taqaanaa? Ya sambuusa, sambuuska gaday. Onana ma taqaanaa? Garamadii almiitada ayaa sidoo kale ka mid ah waxyaabaha aad ka heli kartid. Qeybahanna waa sharar markaasi gacmo gaab ah. Wow, sidoo kale waxaa markaasi ka mid ah haafjeeyaal cajiiba ayaad ka heli kartaa Carwo Qorane, weliba kuwa markaasi aad u jeedaan waa kambaniga Nike. Carwo Qorane xarumeeda kale waxay iyada naftirkeeda ugu duwan tahaba qaybtan electroniga ayaa qaybtan lagu soo kordhiyay Carwo Qorane, oo markii hore labiskii aad ugu barateen, haddii ahaan lahayd mobeeladii, bahalkii garka lagu jiranayo timaha, jalmadii shaaciga, sameecadihii, makiinadii cabitaanka, saacaddii markaasi korontada, midii fiilooyinkii se haddii ahaan lahayd fiilooyinkii kala duwanaa, baalkii breska markaasi qeybiyaha ahaa, ayu electronicna waad ka heli kartaan Qorane. Soo gaara, waa shopping. Sidoo kale kama marna barfunadii, udugii carafta, shaambooyinkii iyo waxyaabaha kala duwanna sidoo kale waad ka heli kartaan Carwa Qorane. Carwa Qorane xaruntan cusub, sidaan idin horey idinkuuga sheegaba, waxay ku taallaa dhinaca iyo degmada Wadajir ayay xigtaa, agarka Sebiano, gaar ahaan suuqa caanaha. Balankeenu waa Carwa Qorane.